Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin waxaan rajada rafcanta meel kasta caalamka joogta. Kusoo dhawaada video cusub, video ku saabsan qiso cusub. Marka saxaabey, aad mahadsantihiin, waa idin arkoy laagihiina iyo waxyaalaha ii sameynaysaan. Thank you. Sidoo kalena haddii channelka ku cusub tahay, marka ugu horeysa arkaysa aad tahay, hello, subscribe inay saarta hore joogta, hello, like inay waxaa asxaabta soo shaqada kuda cusub haysaan, comment hoose igu soo reebta. Aham shay waa like. Like waxaa ku ogaanaa inaa qisada ka share. Sidoo kale waxa igu saacidaysa inay fiidiyoyaalkayga kora soo maraan, dadka kale oo si fiican u arkaan. Hadaa jeceshii inaa isla weynaano ii sameyn taasi. Marka yalla, qisadan aan sii guda galno. Qisadana maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan la dhahayo Tiri iyo hooyadeeda Lorita. So labada neeti waxay ahaayeen dad oo yacni aada u ganacsadan ayay ahaayeen. Iidii gabadheeda waxay isku darsadeen lacag ay isku darsadeen, waxayna samaysteen shirkada ay samaysteen. Shirkadaas maxaa lagu gadaa mataqaanaa? Alaabaha lasoo isticmaalay, kabacdeen iyakana way sii gadayeen. Dadka iyagoo og oo yacni alaaba lasoo isticmaalay ay yihiin ayay haddana sii gadanayeen, sababtoo ay alaabaha oo cusaabka ah qaali ayaa laga soo siiyaa, laakiin alaabaha lasoo isticmaalay, asagoo lasoo isticmaalay ayaa haddana si qaab khatar badan, qurux badan lagugu soo sameynaya, haddana lagaaga sii gadaa. Iyagoo sidaas loo og inuu alaab lasoo isticmaalay yihiin oo shirkad oo wax lee tahay oo yacni alaaba la isticmaalna lagu gaday tahay, aad ayay u caanbaxday, aad ayay u weynaatay shirkadood. Shirkadana magaca loo bixiyay waxay ahayd Tiri oo alaabaha la isticmaalay ayaa loo bixiyey. Markii muddo laga soo wareegtay oo yacni saas iyadii hooyadeed oo zaa-id yacni caan u noqday meesha iyaga ay joogeen, ayaa hal mar waxaa dhacay wax loo fileynin. Waxaa ku ogaan doonaa qisadani waxaa la fileynin oo dhacay, wax lagu farxmiya mise wax lagu murgo. Markaas sii gudagalno qisadeena. Taariikhda markay ku beegna 14-ta bishii Disembar 2004-tii, gabadhaani Tiiri lahay ayaa telefoon u yimaaday. Telefoonkaasna wuxuu ahaa mataqaanaa hooyadeeda wiil ay saaxiiba ahaan jireen. Hooyadeeda bed oo ka dhintay, kabacdeen nin ayay isbarteen. Ninkaasna saaxiibo ayay ahaan jireen. Ku dhowaan waxay saaxiibo ahaan jireen mataqaanaa 17 sano, xitaa waa isla noolaan jireen, laakiin saaxiibo ayay ahaan jireen ayaa lalahay. So markaa waxay isla noolaan 17 sano, aadna ayay u jecleen. So telefoonkaas markii usoo dhacay, markay telefoonkii qabatay, ninkii wuxuu dhahay mataqaanaa, "Tiiri, Lorita, waa weysana, hooyadaada waa weysanahay, mallka isla imaanay, mallkiisa usoo galan, hooyadaada dhan ma arko. Yacni hooyadaada waxay dhahday bax iisoo laabo, mallkiya jooga mana arko, yacni barteeda ma hayo, ma imaan kartaa? Waa raadi waana." Kabacdeen gabadhi waxay dhahday, "Okay, waayahay, adiga bax, askarta usii tag, anan waa kaasoo dabagala, waa imaanaya," ayay dhahday. Aabihii wuu baxay, askartii ayuu u tagay, wuxuuna u sheegay xaaskiisa inuu waayay. Gabadhan xaafad kale ayay joogtay, meel kale ayay ii kala joogeen, meeshii kale ayay imaatay. Dib markii askartii loo tagay, aabihii ayaa la wareystay. Wuxuu dhahay mataqaanaa, "Anaka inta waxaa u joognay dalxiis le umaanay oo loo beri ah, sababtoo shaqada zaaid yani noo mashquulisay. Marka waxaa jeclaysatnay inaan naftadeena siino, yani fasax aan siino. Inta imaanay hoteelaa kireysanay. Hoteelka waxaa jeekan u sameynay," ayuu dhahay, 12-dii ayaa u sameynay, yani 6 sac oo duhurkii ayaa u sameynay. Markii meesha aragnay oo qurux inay tahay anaka aragnay, ayaa waxaa jeclaysnay mataqaanaa inaa oo soo socon. Marka markii saacadda ay ku beegneed adiga 2-dii ayaa baxnay, waxaa aadnay mallka ayaa aadnay. Mallka marka aadnay, iyada yani anaga koob socsocda baxnay, laakiin iyada waxay dhahday mataqaanaa, "Meeshaan rabo inaa mallka ka adeegto, mallka idhig, waxaa ii imaanayay galabtii 10 saac, yani 4-ta galabnimo ii imaam," ayay dhahday. So marka aniga oo meeshii dhigay oo 2-dii dhigay, kabacdeen 10-kii aanu imaaday, waa waayey. Xitaa waxaa sameeyey oo dhahay meesha dha intaa kala raadiyey, markaa ka waayey, kabacdeen ayaa waxaa u tagay dadka oo meesha ka shaqeeyaan. Codka ayaa meesha lagu xiray, magaceeda ayaa ugu wacay, magaceeda saddexan ayaa ugu wacay, wax walba waa loo qayliyey, laakiinse maysan soo muuqan. Marka gabadheed ayaa wacay, haddana waa kana sidaan ayaa ku jooga. Gabadheeda sida sheegta, markii ay meeshii timaaday, yani hooyada dhanna maloo jeedo, hooyada kama warhaysa. Iika joogeena tagsin ayaa la dhahayay. Marka gabadhii waxaa le mataqaanaa, "Bax hoteelka hooyadaa tag, markaa tagd adi fiir, waxaa laga yaabaa qof oo yani inuu asaga babaxo rabay inay tahay in kale soo ogow, yani bax ee hoteelkeeda tag, sida kusoo ogaano inay iyada rabtay inay dhuumato oo baxdo oo yani nafsadeeda soo degsatay waxaasaytay." Okay, waa dhahday. Gabadhii ayaa baxday. Gurigii markaa tagtay, yacni wax walba way aragtay, laakiin wax ka yaabinaya maahan, wax kale maysan arkin. Marka guriga ay tagtay, waxaa aragtay mataqaanaa boorsad oo meesha taalo oo yacni oo ku jiro dahabka hooyadeeda. Hooyadeedna weligeeda yacni alaabteeda yani ma soo qaadan jirin, dahabaheeda iyo waxyaalaheed iskalaan jirta meesha soo qaadan jirin. Sidoo kale meesha maxay ku aragtay mataqaanaa? Biskoolad ayaa ku aragtay. Biskooladaasna iskale mataqaanaa ninkani oo la dhahayo to. So markii xabadii la fiiriyey, xabad oo sharciyeysan waaye, ninkaanaan iskale. Meeshan waxaa yaala qasnadooyin oo xabadaha iskale ayaa yaala. So gabadhii markay aragtay aad ayay u naxday. So markii aabaha imaaday, Oo la dhahay yani maxaa usoo qaadatay halahan dahabo iyo waxaasayta la dhahana, oo ninkii saaxiibka dhahaa wuxuu dhahay caadi, aniga horta waqti walba xabadii waa soo qaadan jir ayuu dhahay, laakiinse iyada waxaa laga yaabaa yani inay jecleysatay beryahan dambe, saas ayay ahaan jirtay, dahabkeed waxaad meel kasta la aadaa way u qaadan jirtay. Soo marka waxaa laga yaabaa inay oo caadi ahaan usoo qaadatay. Gabadheed waxay dhahday aniga hooyada waa ogaa jir, waa kasi jiraa dhahday, laakiin sidaa uma dhaqmi jirin, laakiin labadan beri ugu dambeysay yani si kale ka dareemi jiray. Saas ay tahayna yani ma ka fileynin, laakiin hadday soo qaadatin iska caadi waaye. Marka askartii iyo markii meesha yimaadeen, meesha oo hoteelka yimaadeen, ayaa waxaa la weydiiyey mataqaanaa qofka oo receptionka fadhiyo oo hoteelka ayaa la weydiiyey. Waxaa la lahay dadkani goormee check ay sameeyeen oo hoteelkani soo galeen? Maxay sheegeen mataqaanaa inay dadkan check ay sameeyeen 3dii galabnimo, yacni 9 sac oo galabtii ah. Asagana muxuu dhahay duhuradii ayaa sameynay, yacni 12dii adi 6 sac oo duhurkii ayaa sameynay ayuu dhahay. Laakiin meeshaan maxaa ku qoran? In galabtii ay sameeyeen check-inka oo yacni sidoo kalena keligiisa oo yimaaday. Marka inkastoo Lorena iska jirtay 69 sano oona da ay ahayd, laakiin ma aysan ka muuqanin jirkeeda iyo wejigeeda, mausan ka muuqanin inay da tahay oo weyn tahay oo wax u qaban karin, sababtoo iidii gabadheed ayaa lacag isku darsaday, aad ayay u shaqeyn jireen, aad ayay wax u sameysan jireen, waana wejigeeda mar walba yani way ku dadaali jirtay, mar walba oo dacaayadooyin sameynaysa wejigeed ayaa lasoo muujin jiray. Marka maysan ka muuqanin inay da tahay. Marka dadka qaarkood waxay u fikirayaan mataqaana markii meesha la joogay inay oo yani iida kaleed iska baxday oo dalxiis iyo waxaas iska aaday. Markaas kadib ayaa waxaa askartii gabadhii ka codsadeen inay imaato meesha oo qolka ahaa oona fiirso in oo hooyada ku jirto kaamirada dhexdeeda, yani hooyada waqtiga soo muuqatay, waqtiga qolka soo gashay, wax dhan kaamirada ayaa laga arkaa ee kaar ayaa la imaa ee fiiri ayaa leh. Gabadhii 2 beri oo kaamil ayay meeshii kusoo laabanay siday u aragto hooyada, laakiinse waxaa la sheegay hooyada inay mallkaasi lugteeda ay soo saarin eeba soo gelin hoteelkaasi bataatanba. Markii oo meeshii sidaas loogu waayay, askartii iyo dadkii waxay dhaheen mataqaanaa iyada caam ma aheeno, idaacadooyinka dhan ayay qabsatay. Soo markii idaacadooyinka qabsatay, dadkii dhan yacni oo kaamiradii laga waayay oo warkii meelaha dhan qabsaday, waxaa lagu fikiray inay dhuumatay oo yacni iyada dhan yani isqarisay, yani iyada dhan qof soo gelin oo yani qof afduwanin oo iyada keligeed dhuumatay ayaa loo gudbiyey. Soo dadka dhan waxay ku fikireen mataqaanaa gabar oo caan oo lacag haysato waaye oo yani wax walba oo haysato waaye, waaye u dhuumanay, yani waaye u dhuumanay, yani meeshaas waxaa ku jirta laazima in lasoo ogaado waaye. Kabacdeen ayaa too soo fikiray ninkii oo iyada saaxiibka dhaha jir, muxuu yiri mataqaanaa haa, maalintii aniga oo mallka geenayay oo gaarigii meesha markaa ku jijinayay, meesha waxaa taagnaayeen ayuu dhahay dad oo tuugmiin ah, yani oo wejigood ka muuqdo inay tuugmin yihiin, dhalinyaro yar ayay ahaayeen. Iyadan sidoo kale waxay wadatay waxyaalo oo dahab iyo waxaas ay wadatay. Xataa waxyaalo oo iyada wadatay waxaa kamid ahaa mataqaanaa diamond. Soo marka waxaa laga yaabaa dadkaasi inay yarweyn inay waxyaalo iyada wadatay ka xadaan oo sidaas daraadiisa ku afduubteen, waana sidaa wada ogtay iyada caan waayo, alada iyada joogta caanay ka ahayd. Waxaa laga yaabaa halkaani inay dadka kaseen camal, saas daraadiisa u afduubtay. Gabadhii ayaa maqashay warkii hooyad in la afduubtay. Aad iyo aad aad ayay u murugtay gabadhii, way oos, way oos, way oos, way oos, way oosay. Laakiin maxaa la rabay qofka markuu qof afduubto inuu laazima telefoon soo diro oo dhaho aniga waxaa rabaa lacag ayaa rabaa, lacag hala iiga siiyo ama si kale saanaa rabaa, saana la iisoo dhiib. Qof soo wuxuu telefoon soo dirooyo malahan oo dhahooyo aniga lacagaa rabaa. Hooyadii way ay muuqan tahay. So askarti ayaa maxkamad ay waxay soo weydiistay inay baxdo oo guriga Lorita oo soo gaarto. So markaas kadib askarti ayaa baxday, waxay tagtay guriga Lorita. Guriga Lorita markay tagaysa, banaanka waxaa yaalay gaari oo van ayaa yaalay, dhexdiisana waxaa ku jira mataqaanaa bitaaqooyin oo bangi waxaas ku jira. Kabacdeen gurigii ayay galeen. Gurigii markay galeen waxay arkeen caadiga guriyaasha u yaala camal u yaaleen. Socdeen, waxay tageen qolka maktabadeed ah oo iyada oo lagu samaysan jirtay. Markii qolkii maktabadii ay galeen, waxay arkeen mataqaanaa waraaqadooyin oo badan oo miiska fuul. Waraaqadooyinkaas maxay ahaayeen mataqaanaa in gabadhan Lorita lalahayo oo lacag la-aan hayso oona gurigeeda oo rihan yaalo oo yacni laga gadan rabo haddii oo lacagta dhiibi weyso oo qasab loogu gadanayo gurigeeda. Soo askartii markay aragtay gabadhii la wacay, waxaa lahay ma ogtahay hooyadaada inay mareysa yani mushkiladaasi oona gurigeeda oo yaalo rahan oo gurigeeda laga gada rabo oo yani lacagba aanan haysanin? Gabadhii isku naxday, waxay dhahday maya, ma ogan, ani iyada isku lacaga ahaan jirnay, yani iskula jirnay shirkada, Yani iyadan lacagta gooni u baxsan jirta, xitaa ani miyay ogolaan jirin inaan arko yani warqadaha iyada lacagta ku bixisana. Lacagtaad wixii usoo har waa la arkaa, mogtahay, wixii lacagta usoo har dhan ima tusin jirin ay dhahdo, iga qarsan jirtay, anina ma ogeyn ayay dhahday. Xitaa maalin maalmaha kamid waxay dhahday, mataqaanaa, inay yimaad ayay waxay tiri, "Tiiri, ma iga gadanaysaa nuska aan leeyahay shirkadeeda?" Sidoo kale maxay dhahday, mataqaaniin, aniga da ahay, yani waxaa laga yaabaa inaa hadda kadib shaqada wax ii tareerin, markaas saas daraadiisa iga gada ku dhaweey, yani aniga wax dhan ima fahansan, waxna ma ogeyn ayay dhahday. Meeshaaneed gabadha aad ayay u xanaaqay, sababtoo ah hooyadeeda dhibkeed aan waa ogaa waaye tiri. Yani marka askartii ayaa waxay tiri, mataqaanaa, adiga ma ka shakisan tahay ninkani Tooha la dhahayo? Gabadhii intay eegtay waxay tiri, "Maya," ayaa dhahday, 17 sano ayaa iska siina, anagana waxa u arkay dhahday sidii aabaheyga camal inuu yahay. So waxay dhahday waxay isla kulmeen asaga iyo hooyadeeda markii taariikhda ku beeganeed 987-dii ayaa isla kulmeen, waana wuxuu ahaa asaga ganacsato ayuu ahaa. Waxaan hooyada ugu sheekeyn jiray, mataqaana, inay Donald Trump oo saaxiib ahaan jiray, sababtoo ah Donald Trump hadaa waad ogtihiin intoo madaxtinimo u qabanin wuxuu ahaa ganacsato ayuu ahaan jiray. So meesha ayay isku kasi jireen, zaaid ayay iskugu sii barteen, ilaa haddana waa isla looneen. Hal mar hooyadeeda kama maqlin in oo yacni dhehayso yacni ninkaan ay dhahooya miskale ninkaana saayga, weligay ma maqlin ay dhahday. Ninkaani kama shakisani wax walba haddii la sheego. Marka gabadhan marka sidaas tiray, askartii way baxeen, waxay aadeen dhinaca To ayay aadeen. Toona wuxuu tagnaa guriga Lorita ayuu tagnaa, laakiin asaga ayay u tageen. Askartii markay baxeen oo gurigiisa ay tageen, maxay arkeen mataqaanaa? Yani ninkani okay guriga joogaa. Markii gurigii la galay, ninkii waxaa la arkay lacago oo meesha fuulaan, dhar oo meesha ku diyaarsan, oo baasaboorkiis meesha u fuulo. Waa la weydiiyey, waxaa la yani, adiga ma bixirtaa? Haa ayuu dhahay. Yani nin dhan waaye oo yani xaaskiisa muuqan tahay oo intuu murga laga rabay oo yani laga baahnaa inuu yani damiirka ka hor laga rabay ayaa wuxuu diyaarsaday shandadiisa iyo wixiis ayuu diyaarsaday siduu ugu tago meesha asaga oo joogay. Isla markii ninkii oo baarayay dambigiisa ayaa banaanka usoo baxay. Markaas askarta wuxuu dhahay, waxaa iisoo bixisaan warqad oo ku awooday inaa ninkani oo maxkamad ku geeyo iyo sidoo kale oo gurigii askar igu soo dira camal. Askaraa loo soo diray, kadib waa la waday ninkii, waxaa la geeyay meesha oo lagu baarayay. Markaas ayaa la weydiiyey wixii asaga ku sameeyey gabadhaan la dhahay Rorita, sababto wax walba way ku cadaatay markii check in la sameeyey dhaheen. Wuxuu dhahay tamay labadii ayuu sameeyey, laakiin tamay labadii maysa sameeyey, sagaalka ayaa sameeyey. Sidoo kalena waxaa la fiiri, mataqaanaa, gaariga asaga muxuu dhahay waa baxay, waxaa geeyey madhiino mallka ayaa geeyey. Mallka gadaal kaamirada ilbaabka gadaal kasoo geli ayuu dhahay. Ilbaabka gadaal kaamiradiisa la fiiriyey, maba uusan soo gelin. Sidoo kale waxaa lasii sheegay, mataqaanaa, in oo gaarigiisa oo laga helay badiil oo caro leh. Yani waxyaalahaas dhan waxay cadeynaysaa inuu asiga ka dambeeyey. Soo markii la weydiiyey lahay, gaarigaaga badiilka gadaal kugu jiro carada leh intee ka keentay ayaa lalahay. Adiga wuxuu dhahay, aniga badiilka waqti walba gaariga ayuu saarnaa jiray, sababta mar walba waa bixi jiray, meelaa iska aali jiray, waxyaalaha iska soo sameysan jiray ayuu dhahay, teendhaa iska soo xiri jiray. Yani mar walbana guriga ma geenin karin badeelka, gaariga ayaa ku dhaafin jiray, saas daraadeed gaari igu jira ayuu dhahay. Gabadhan waqtigaas meesha gey wax walba yani aan si idinku dhahay saxsan haddii oo yani dhehaysaa adaa dambi geysatay waa ay dhihi kartaan, laakiin aan dambi mausan geysan. Askarta wax walba oo daliil ah way haysaa, laakiin waxaa maqan, mataqaanaa, yani qofkii aa maqan, yani jismigii qofkii ayaa maqan oo la baari lahaa oo lagu cadey lahaa ninka inuu dilay, sidoo dil lagu ogaan lahaa. Laakiin adiga askarta xitaa markii gabadhii u sheegta oo la dhahay waxaa lasoo xiray Toa lasoo xiray sidii dembigiis loo baar, aad ayay u xanaaqday. Waxay dhahay, sidee loo soo xiri karaa? Wax uu helay malahan, wax uu sameeyey malahan, waa laga shakisan yahay, xitaa ma la dhihi karo ninkaas nin fiican waay. Way ka xanaaqday. Ninkan markii sidan oo dambi loogu waayay, askartii yani wax daliil ah kuma haysato, waa iska soo daysay. Marka iska soo daysay, gabadhii oo Lori lahay aad ayay u fikirtay. Waxay dhahday, yani askarta waa ka shakisanaya dheheen, yani adigna hooyada way kaa maqan tahay, maxaa kaa baabax wax u tagto u tag, waxaa weydiinaysaa haddii hooyadaada oo dilay ama iskale oo meel oo geeyay, yani meydkan xitaa iska her ayay dhahday. Markay u tagtay Too u tagtay, waxay dhahday, hooyadeeda adiga maa dishay? So To intuu fiilayo dhahay, aniga hooyadaada wax maku dilin oo dhahay. Haye, okay, meel maa ku ogtahay? Yani meesha aad wax maa ku ogtahay? May, aan wax kama oga ayuu dhahay, laakiin anigii hooyadaada aad ayaa isku fiican, aad ayaa isku jeclan, wax khilaafa dhexdeenana ka dhacay muusan jirin ayuu dhahay. Yani haddii aaminaysid aaminaya, iyada waxay ku aaminaya ayay dhahday. Then hab ayuu siiyey, yani iska raalinaq camal, qof maaragta qof marka hab ku siina oo tahay habka ugu dambe oo kaa tagi rabo camal ayuu hab ii siiyay ayay dhahday. Kabacdeen meesha ayuu kusoo macsalaameynay. Markii aad laga soo wareegtay.
Ku dhowaan adiga baryooyin ayaa taleefankii waxa u diray ninkani Too la dhahayo. Taleefankii wuu dhacaya, laakiin igama qabanayo. Markii aad nus saac camal wacay oo taleefankii iga qabanaynin, waa baxay, gurigiisa ayaa tagay. Markii aan gurigiisa tagay, waxaa arkay askartii iyo saxafiyiintii oo taagan ilbaabka Too. Aniga aad ayaa iskugu naxay, ayaa dhahday. Dan dad oo meesha joogeen qof kamid ayaa wuxuu weydiiyey, mataqaanaa, maxaad ka leedahay Too inuu isdilay? Aad ayaa u naxay dhahday, qalbi dhan ayaa huray. Dan waa baxay, guri ayaa galay. Waxaan la ii sheegay inuu warqad qoray. Warqadda wuxuu ku qoray, mataqaanaa, aniga waa ku jeclahay, yacni xaaskiisa waana kaata u imaanaya, yani meesha aad u joog camal ma joogaayo. Xaaskiisa ayuu warqad u qoray. So meeshaneeti gabadhii hooyada sidaas ayay ku weysay, ninkii oo iyada oo aaba ahaan u ahay meesha ayay ku weysay. Yani nolosha dhan way ay burburtay gabadha la dhahayo Terry. Marka markuu ninkaas sidaas u dhintay, dadka dhan waxay dhaheen khalaas waaye, yacni asaga ayay la dhinteen hooyadii waxeeda oo dhan, yani hooyadii la dilay waxay asaga ayay la dhinteen. Kabacdeen askartii ayaa baaritaan markay sameysay, waxay ogaatay, mataqaanaa, maalintii ay ku beegneed 13-da bisha Diseembar 2004-tii wixii dhacay ayay raadisay. So waxaa la sheegay, mataqaanaa, naagtan la dhahayo Lorita inay telefoon wacday, telefoonkaasna ay yacni isla xiriirayeen iyada iyo dadka bangiga ka shaqeeyaan oo guriga deentiisa ka gudayay. So waxay dhahday, aniga yacni intaanoo mar ayaa lacag soo diray, laakiin lacagta iima soo gaarin ayaad leedihiin. Maxaa yacni mar walba lacagaa soo diray, lacagna ma isoo gaarin, sidee ku dhihi kartiin? Mar walba wicis wicis dhowr jeer ayaa wacday. Kabacdeen waxaa loo sheegay, mataqaanaa, lacagtaasi inaysan bangiga soo gaari jirin, intay bangiga ugu dhicin kahor ku dhici jirtay bangiga ninkan la dhahayo Doh, oo soo Doh oo lacagta dhan ka xadi jiray bas uu aroosay inuu lacagta ka dhaco oo keliya. So isla markii gabadhii Doh ayay u wacday. Doh ayaa waxay tiri, yacni kaalay dhahay. Marka guriga maanta u qabsatay, yacni khilaaf dheer ayaa dhadhax maray. Kabacdeen ninkani gaarigiis ayaa soo qaatay. Gaarigiis markuu soo qaatay, asagoo yacni wadada maraya, cad markay ku beegneed adiga 11-dii adi 5 saac duhurkii ayuu baxay. Wuxuu tagay, mataqaanaa, mallkii asaga dhahayay waxaa geeyay naagtani ayaa geeyay. Intuu tagay ayuu koofiya kusoo gatay. Markuu koofiya kusoo gatay kabacdeen wuu soo baxay, gaariga ayuu soo raacay. Markay cad ay ku beegneed 7-dii markay ku beegneed ayaa waxaa la sheegay inuu warayay highwayga oo meesha highwaygan oo ku gatay sandwich, oo ku gatay sandwichkii oo meesha ku cunay. Kabacdeen oo yani meesha ugu dambeysay, meeshan waxaa la sheegay, mataqaanaa, inay ahayd saxro. Saxradaasna oo la dhihi jiray Snorine. Saxradaasna saxro weyn waa oona ka fog meesha iyaga ee degan yihiin orane. Askarta markaas kadib waxaa meesha ku cadaatay in oo ninkani oo dilay. Kabacdeen marka oo dilay, asagana nafsadiisa oo weeyey. Marka gabadhii meesha ayay zaaid ugu murugtay, zaaid ugu xanaaqday, sababtoo ilaa hadda niyadad ma galowso in oo ninka iyada aabaheed arkaysa oo hooyada dilay. Waxay dhahday, mataqaanaa, okay waayahay, haddii saacan asaga u jeclaan lahayn, ma iska dawa dili lahayn, ma dhihi lahayn iyada daratada iskugu dil. So aniga niyadday waxaa u sheegana, mataqaanaa, inuu aabahayga oo yacni ninkan Doh la dhahay oo fiican yahay, ayay tiri Teeri. So markaas kadib gabadhii waxay dhahday, laaziman hooyadeeda inaa meedkad helo waaye. Askarta waxay ka dalbatay in oo yacni saxaradaasi ka raadiso. Ku dhowaan muddo oo 6 bilood ah ayaa askartiina ka raadinaysay Lorita ee saxaradii, laakiin wax faa'iida way ka weysay. Kabacdeen way iska dhaafeen raadiskeeda oo dhani bataatanba. Soo markay iska dhaafeen raadiskeeda, waxaa meeshan ku bilaabatay gabadhaneti oo zaaid usii murugto, laakiin waxay dhahday, mataqaanaa, aniga laazima waxaa u baahanahay inaa hooyadeeda meedkeeda aan helo, saan ku helo waa helaya. Soo ku dhowaan waxay raadisay, mataqaana, 2 sanood ayay raadisay. 2 sanood waxay sameyn jirtay, mataqaanaa, maalin walba oo Sabti ah asxaabteed ayay soo wada jirtay, saxarada ayay imaan jireen, saxaradii ayay raadin jireen, fafaagi jireen, fafaagi jireen meel kasta. Saxaro waaweynta yani faagito wax ma lagu helay. Saxaradii dhan meel kasta ayay fafaagaysay. Markii kusoo wareegatay ku dhowaan 2 sanood ayay maxay heshay, mataqaanaa, hooyadeeda meedkeeda oona god ku dhex jirto. Waxaa lagu ogaaday markii askartii meedka heshay, ilkaha ayaa la baaray. Ilkaheeda ayaa waxaa laga helay inay DNA ga hooyada iyo DNA gana oo isku mid ay yihiin. Saas ayay ku cadaysatay. Laakiin markii la helayo, mataqaanaa, wejigeeda soo loo dil, mataqaanaa, bac oo yani khafiif camal ayaa koo ugu jirtay. Bac khafiifta korkiisa ayaa maxaa ugu sii jirtay, mataqaanaa, bac oo madow oo weyn ah kan qashinka ayaa ugu jiray. So wuu ku dhuujiyay, kabacdeen sidaas ayuu ku dilay, godka ayuu ku riday, woona ku duugay. Marka gabadhan waxay sheegtay, mataqaanaa, aniga yani hada hooyaday meedkeeda waa helay, laakiinse waxay dhahday, mataqaanaa, aniga ma aaminsani inuu Toh ka dambeeyay. Sida aan qalbigay u degsado oo yacni qalbigay qabab iyo ahaado, waxaa aaminsanaanaya hooyadeeda inay dhimatay oo sidoo kalena Tohna oo ayada jeceyl u qabo daraadiis oo u dhintay. Qalbigeena saas ayuu qabowsanaya, laakiin ma aaminaya inuu Aabahayga ninkii aan toola aabe u arkay oo hooyadeeda dilay. Marka qisadeeda meeshan ayuu kusoo ogeysay. Hooyada markay meydkeeda heshay, qisadeed meeshan ayay ku dhamaatay. Marka idinka ahaa maxaa leedahay gabadhanayta? Waxay dhahda runteed waa, yani nolosha hal meel ma istaagaysa, yani nolosha way sii soconaysaa. Farxadaada maahan hal meel bas inaad ku okeysid. Adiga qalbigeeda u qabsan yahay, inkastoo xaqiiqada sidaas ka duwan tahay, laakiin qalbigeed maxay gashatay in oo hooyadeeda yani oo yani si fiican ku dhimata, aabe ninka iyada aabeed ahaa u arkaysan oo si fiican ku dhintay. Inkastoo sidaas xaqiiqada ahayn, saas ay niyadad gashatay. Marka qisada intaa sidaan ku ogtahay, idinka ahaan maxaa ka leedihiin gabadhani qisadeeda ama yacni qisadan oo dhani? Marka insha Allah waxaa rajay doonaa inaa video ka hesho. Intaa ku kulmi doono video saxag, waxaa isku tagala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.